Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono oo aan isla dhaadhigi doonaa Nuux Caaqil oo ishaba ku hayay xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Nuuxuu, kusoo dhawow. Haddii aynu ku bilowno, sida aan wada ognahayba, wasaaradda warfaafinta goordhoweed waxa ay shaacisay in ay gebi ahaanba la wareegtay saddex magaalo oo istraatiiji ah, kuwaas oo ay sheegeen in ay gacan ku-haynta magaalooyinkaasi ay ciidamada Itoobiya iyo xulafada oo dowladda ay la jirtaba ay gebi ahaanba la wareegeen. Sheegashadaasi maxaa warbixin oo nooga haysaa iyo warkaasi?
Waad mahadsantahay, Jaamac Jey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa maanta waxa uu kasoo dhex muuqday mid kamid a jiida hore ee dagaaladu ay ka socdaan, isagoo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ha uu kala kulmay dagaaladii ay ku qaadeen kooxaha TPLF iyo OLA. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisii waxaa kamid ahaa oo uu sheegay in ay magaalooyin istraatiiji ah ay qabsadeen. Magaalooyinkani waxaa horay u haystay kooxaha TPLF. Magaalooyinkaasi dabcan waxay ku kala yaalaan deegaanka Axmaaradu iyo deegaanka Canfartu. Dabcan magaalooyinka haatanba ay ciidamada dowladdu ay gacan ku-hayntooda ay kula wareegeen, waxaa lasoo sheegayaa in ay isaga huleeleen guud ahaanba ciidamadii TDF ka iyo OLA oo horay magaalooyinkaasi u haystay. Magaalooyinkaas waxaa kamid ah Kombolcha, Dessie iyo Lalibela iyo Shewa Robit iyo Bati oo ah magaalooyin waaweyn. Guud ahaan galbeedka gobolka Wollo waxaa lasoo sheegayaa in ay haatanba gacan ku-hayntooda ay u badan tahay, ay gebi ahaanbana la wareegeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha ciidamada militariga Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu intaas wuxuu kusii daray hadal jeedin oo ahayd isagoo dhiirigelin u muujiyey ciidanka dowladda oo sida xawliga ah dabcan magaalooyinkani kula wareegay, haatanna gacanta ku hayo. Waxa uu kaloo sheegay ciidanku in ay garabo waaweyn ay ka helayaan qowmiyadaha deegaanadaasi iskale, sida deegaanka Canfartoo kale. Waxa ay haatanba gacan weyn ay siinayaan kooxaha, aan idhaahday, ciidamada militariga Etoobiya. Dhanka kale, Axmaaradu iyaduna oo jabhadda Fano oo iyaduna u dagaalanto xoreynta gobolkaasi, iyaguna waxay haatanba gacan weyn ay siinayaan ciidamada militariga Etoobiya. Dabcan ciidanka dowladdu waxa ay heleen garab weyn oo dhanka shacabka ah oo dhalinyaradooda iyo sidoo kale dadka halkaas ku wada noolaa oo iskaashanaya oo kaashanaya ciidamada militariga Etoobiya. Kadib markaa waxaa las dhihi karaa magaalooyinka sidaasi ayay kula wareegeen, halka kooxaha TPLF ay sheegteen in ay gebi ahaanba magaalooyinkaasi waaweyn ay isaga baxeen sababo jira awgeed. Sababtaasi afhayeen mid kamid aan iraahde kooxaha TPLF waxa uu ku sheegay in ay tahay xeelad dagaal oo ayadu ay ugu talagaleen maadaama ay banaynayaan, balse waxaa hadhow ku adkaani karto TPLF maadaama ay haatanba ay u faraaqeeyeen goobahii ay ku jireen iyo magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa, in hadhow iyagu uu jab weyn kasoo gaaro, dib dambena aysan u qabsani waayaan magaalooyinkaasi. Dhanka kale, TPLF iyo OLA, jabhadooyinkaasi horay heshiiska u galay, haatanba waxa ay dib ugu laabanayaan kowda hore meelihii ay kasoo kicintameen.
Waa tahay. Haddii aynu dhankaas iyo reer galbeedka, wadamada xulufada la ah Maraykanka, oo waxa ay sheegeen ayagana in ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda ay sheegeen in ay tacadiye ka dhan ah ay u geysteen shacabka Tigreeda, ayagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka iyo xasuuqa loo geysanayo Tigreeda. Ayadana maxaa warbixin nooga haysaa wadamada reer galbeedka?
Wadamada reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka, sidoo kale UK iyo Norway, Belgiumka iyo Germanyga ayaa waxa ay ka hadleen tacadiyo ka dhan ah oo loo geysanayo shacab ku nool magaalada Addis Ababa oo kasoo jeeda gobolka Tigreyga. Warbixin ay soo saareen oo warfaafinta ay soo bandhigeen waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe Etoobiya ay godob ka geliso dadka shacabka ah ee banaanka ka marsan ciidamada, aan idhaahday, kooxahani TPLF. Waxaa joogo magaalada Addis Ababa dad Tigreyga u dhashay balse magaaladaasi ku sugan. Ciidanka Etoobiya waxay sameynayaan dadkaas ayay qabanayaan, kadibna xabsiga ayay u taxaabayaan. Waxa ay ka dhiidhiyeen wadamada reer galbeedka tacdiyadaasi ay shacabka ay ugu geysanayaan ciidamada militariga ama aan idhaahda dowladda dhexe Etoobiya. Waxayna ku tilmaameen in ay khalad tahay in gebi ahaanba dad aanan shuqul.
Ku lahayn dagaalada ay ka socdo ama TPLF ay wado in ay iska xirtaan. Dhanka kale, dowladda dhexe dadka ay xirtay waxa ay ku sheegtay in ay yihiin dad taageero u muujinaya kooxaha TPLF. Waxayna sheegeen in xitaa ay iyaguba ka wadaan, ay yidhaahdeen, magaalada Addis Ababa dhexdeeda ololo kaasoo ah lagu kicinayo dadka shacabka, loogana soo horjeedo dowladda, laguna taageerayo kooxahani TPLF ay sheegeen. Dabcan dadka ay xirxireen waxay ku tuhmeen in ay yihiin dad nabaddiid ah oo kasoo horjeedo foodo iyo sidoo kale khalalaase amni darro ah in ay ka abuuraan magaalada Addis Ababa darteed ayay dadku u xireen. Balse wadamada reer galbeedku waxa ay og yihiin in dowladda dhexe Etoobiya ay target ka saaranayso sida ay qeybo ka mid ah dadka Tigreyga ah ay u xirxiri lahaayeen. Dabcan arrintaasi kadib marka ay ka hadleen, waxa ay haddana dhammaantood mar ay war-saxaafadeedka ay soo wada saareen ay hal mar ay ku baaqeen in gebi ahaanba Abiy Axmed uu soo afmeero dagaaladani, miiska wadahadalka la yimaado, xabad joojin deg deg ahna lagu dhawaaqo. Balse ilaa haatanba ma aysan suurtagelin. Wadamada reer galbeedka waxaynu ogeen in mar waliba ay ka qayb qaadanayeen sidii ay ugu joojin lahaayeen dagaaladani Etoobiya ka socdo, sidoo kalena ay miiska wadahadalka isugu keeni lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadooyinka mucaaradka ee halkaas ku wada dagaalamayo. Balse uma aysan suurtagelin. Xitaa ergeyadii kala duwanaa ee loo soo diray wadanka Etoobiya wax ay ka qaban kari waayeen dagaaladani ka socdo. Labada dhinac waa isku dayeen inay isku keenaan wadamada reer galbeedka, sidoo kalena ay xal laga gaaro dagaaladani muddada sanadka ah soo jiitamaya lana soo afmiro, balse uma aysan suurtagelin ilaa haatanba sidii ay dagaalada u socdaan.
Waa tahay, haddii ugu dambeyn aan kusoo gunaanidno, xaaladda guud ee dalka Etoobiya waa sidee, maadaama aan ognahay haddaba aan sheegnay in magaalooyin istraatiiji ah laga qabsaday TPLF iyo dagaalada gobolada, gaar ahaan gobolka waqooyiga Etoobiya ka socdo, iyadoo warbixin kooban bal naga sii ayadana.
Gaar ahaan haddii aynu eegno dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waddanka Etoobiya guud ahaanba, dagaalo xoogan ma aysan jirin, balse dagaalo goosgoos ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Axmaaradu. Qeybo ka mid ah dadka halkaas ku dhaqan ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaalo goosgoosa dhex marayaan ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale kooxaha OLA iyo TPLF oo isweheshanayo. Dhanka kale, deegaanka Canfartu isagana dagaalo waa laga soo sheegayaa, oo waxaa sheegayaa in dagaalo goosgoos ay halkaasi dabcan ka dhaceen, balse dagaaladii guud ahaan 24 saacadoodka u dambeeyay Etoobiya ka dhacay ma aysan ahayn dagaalo xowli ku socdo ama dagaalo waaweyn oo ka dhacay waddanka Etoobiya.
Waa tahay saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij gaar ah oon uga hadlayna xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like, share, comment, dhiirigelin ayay noo tahay. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.